Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarjibin ku samaynaysa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona goordhow degmada Doolo ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, uu kulan uga furmay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil Itoobiyana. Waxaana laga wada hadlayaa sidii Gedo looga dhisi lahaa maamul cusub, Maxamuud Sayid Aadanna uu u dhabarjibin lahaa ama dhabarku uga toogan lahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ballanqaadyo waaweyn oo dowladda ay u samaysay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, si uu u dhabarjibiyo Axmed Madoobe. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan dowladda ma ku caawin karaa ama ma kala shaqayn karaa inay maamul cusub oo Axmed Madoobe ka madax bannaan ay ka dhisto gobolka Gedo? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa loo ballanqaaday isaga? Ma dhaqaale ayaa la siinayaa? Ma xil ayaa loo magacaabayaa? Waxaasoo dhan xog ayaan kaaga hayaa, waana kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka waxay garab weyn ka heshay Etoobiya kadib tallaabo ay u qaaday gobolka Gedo. Axmed Madoobe markan wuxuu u muuqdaa in albaab kasta laga soo xirayo, go'doon ayuuna ku jiraa. Saaxiibadiisii waxaa lagula talinayaa ama loo sheegayaaba inay isaga dhabarka ka toogtaan, dowladda federaalkana ay taageeraan, iyadoo dhaqaale iyo waxyaabo kale farsamooyin dowladdu ay adeegsanayso. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Kaalin intee la eg ayay Etoobiya ku leedahay arrintan? Faahfaahinteenna ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilaabo, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa dhabarka ka tooganaya oo khiyaanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalka markana ay la timid qorshe ay uga adkaan karto ninkan muddada 13-ka sano iska haysta Jubbaland. Sida hadda xogaha aan ku weynayno, dowladda federaalka ayaa waxay sida hadda xogaha aan ku weynayno, dowladda federaalka ayaa dhinaceeda usoo wareejinaysa Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ah saameyn ku leh dadka halkaasi deganna ee soo jiidi kara ama dowladda federaalka ee u keeni kara. Maxamuud Sayid Aadan waxaa loo ballan qaaday in xil weyn loo magacaabayo. Xilkaasi waa in laga dhigayo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Fartaag ayaa hadda ku fadhiya kursigaasi. Fartaagna waxaa laga dhigayaa madaxweynaha Jubbaland ee lagu soo dhisayo Garbahaarey oo ah caasimadda rasmiga ah ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan weli ma aqbalin ballanqaadkan loo sameeyey iyo xilka loo magacaabayo. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dhaqaale malaayiin dollar ah la siinayo dowladda federaalka, laakiin laga rabo inuu kala shaqeeyo ajandayaasheeda oo ay ugu horeyso in Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo, maadaama ninkan uu lafdhabar u yahay qorshe Axmed Madoobe, islamarkaana Doolow iyo deegaanada Gedo oo dhan awood uu ku leeyahay. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu hadda kulan kula leeyahay degmada Doolow dhinaca Etoobiya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Genaraal Saale Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil Itoobiyana oo iyagu korjoogteynaya kulanka, sidoo kalena qayb ka ah. Maxamuud Sayid Aadan waxaa suurtagala inuu aqbalo qorshaha Villa Soomaaliya iyo ballanqaadyada loo sameeyey, wasiirka amniga in laga dhigana uu aqbalo, sidoo kalena lacagtaasi malaayiinka dollar ah uu ka qaato dowladda federaalka, Axmed Madoobena uu dhabarjibiyo. Taas haddii ay dhacdo, si toosa ayaa looga adkaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu ku dagaalamaya Jubbaland, isla markaana aanan rabin in maamul kale laga dhiso gobolka Gedo, maamulkaasoo dowladda ay iyadu dhisayso. Axmed Madoobe si marka loo eego Maxamuud Sayid Aadan kalsooni badan ayuu ku qabaa. Waa nin saaxiiba, waa dad saaxiiba ah oo muddo dheer wada socday, sidoo kalena qorshayaal badan ama guulo badan soo wada gaaray. Marka waxaa suurtagala inuu Maxamuud Sayid Aadan uu diido dalabka Villa Soomaaliya ee ah dhabarjibinta Axmed Madoobe. Xitaa waxaa dhici karta inuu aqbalo lacagtaas uu qaato, wasiirka amniga in laga dhigana uu aqbalo. Waxaad meesha ku darsataa oo xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaba muddaxileedka uu dhammaanayo, 6 bilood ay u harsan tahay. Marka qof 6 bilood dowlad ay u harsan tahay isku weji xumeynaya ama saaxiibkiisa dhabarka uga tooganaya dabcan ma jirto. Waxaa suurtagala marka in Maxamuud Sayid Aadan caqligiisa uu shaqeeyo, dowladda federaalka warkeedana uu iska dhaafo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan hadda qorshihiisa ugu weyn ee ahaa in Gedo maamul laga dhiso ayaa u hirgalaya. Axmed Madoobena dabcan si toosa ayuu uga adkaanayaa. Etoobiya qudheeda dhabarjibin ayay ku samaynaysaa Axmed Madoobe, waxayna kala safanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo tani haddii ay dhacdo madaxweyne Xasan Sheekhna Etoobiya taageeradeeda uu helo, Maxamuud Sayid Aadanna uu helo, dabcan Waxaan shaki ku jirin in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, toos looga adkaaday, oo taas waa la wada qiri doonaa. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Maxamuud Sayid Aadan ma aqbali doonaa inuu dhabarka ka toogto saaxiibkiisa Axmed Madoobe, isla markaana uu khiyaano? Ma dhici kartaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa isla Gedo warka ku saabsan.
Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dowlad ku dhisan heshiiskii bulsho, axdi qarameedkii uu qorayey, la go'aamiyey 2002-dii ilaa 2004-tii dhismihii dowladnimada Soomaaliya. Dastuurkaas, axdi qarameedkaas oo isu bedelay dastuurka qabyada ah oo maanta Soomaaliya ay ku dhisan tahay dowladnimadeeda, kaas oo na farayo in laba gobol inta ka badan bay noqoto dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah, taasoo lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed kana dhaqan gashay Soomaaliya. Ilaa xilligaas geedi socodka waxaa aniga nasiib ii ahaa inaan qeyb ka ahaa xaalad kasta oo Soomaaliya dib u soo dhiskeeda iyo marxalad kasta oo ay maraysay. Statekan waxaa dhowaan la dhaariyey Nofembar baarlamaankii saddexaad oo uu yeesho. Taa micnaheedu waxaa weeyaan saddex teeram in dowladnimada stateka Jubbaland iyo hay'adaheeda dowliga ah ay howlgelayeen, taasoo ku dhisan siduu farayo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka u goonida ah oo intaba xeer ay ummadda ku heshiisay ah. Waa jirtaa in mar badan laga fikiro in Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo cod iyo xisbiyo, laakiin marxaladaha dalka uu ku jiro xagga amniga iyo xagga shuruudihii looga baahnaa in qof iyo cod la gaaro, sida tirada dadka heer deegaan, heer gobol iyo heer state iyo heer national ahba oo heer qaran ahba oo aan la gaarin, amnigii oon la horumarinin, mar walba iyadoo uu nafarayo dastuurkeenna, markii la gaari waayo haddana waxaa la galaa doorashooyin dadban oo qoriisu dhiib ah oo maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii dhawaanayo dhismaha qarannimada Soomaaliya. Marka annaga waajibaadkayaga aan u xil saarannahay noola doortay waa ilaalinta hay'adaha dowliga ah ee Jubbaland iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Marka mar haddii xilligii hay'adaha dastuuriga Jubbaland uu dhammaaday lana gaari waa qof iyo cod, waxaa qasab nagu noqotay inaan doorashadii dadbaneed qabanno oo baarlamaankii saddexaad oo Jubbaland u dhismo oo ay dhisaan odayaasha dhaqanka Jubbaland oo saxa ah oo baarlamaanka koowaad iyo baarlamaankii labaad ba dhisay. Marka waxaa noo qorshaysan teeramka soo socdo inaan gaarno qof iyo cod. Dowladda federaalka Soomaaliyana maadaama hadda iyaga waqti ay hayaan, haddaan kala shaqayn karno oo la gaari karo qof iyo cod inaan kala shaqayno. Ma jiraan wax khaldan. Annagana xilligii qoriisu dhiibka aanu gaari karno qof iyo cod inaan deegaankan ka qabanno, ongolayaashii deegaanka qof iyo cod iyo xisbiye kusoo dhisno oo kuwii baarlamaanka ku dhisno, waanu gaaraynaa. Lakiin haddaanu gaari weyni, waxaanu ka cararaynaa inuu dhaco firaaq dastuuri ah, halkaasna ay hay'adaha cardunka ah oo dastuuriga ah ay meesha ka baxaan. Mana jira xeer ama sharci kaloo noo oggolaanayo inaan wakhtiga sii dheeraysanno. Hoggaanka dowladda Soomaaliya oo ayagana muddo dheer dadano saaxiibo ahayna, waxaanu ofar garaynay ama aan ugu yaboohnay, maadaama ayaga ay waqti haystaan, inaan ayaga kala shaqayno bal tan heerka qaran in laisku dayo qof iyo cod inay gaarto, kadibna annaga aanu tayranka dambe qabanno. Ayadoo intaa jirto, rabitaanka shakhsiyadda iyo rag shax sameeyey istusay qaab ayaga ay kusii joogi karaan kursiga ma aha inay ummadda Soomaaliyeed jahawareeriyaan.
Taa beddelkeeda waxay ku tallaabo qaadeen inay duulaan ciidan isku dayaan inay ku beddelaan stateka dastuuriga ah oo halkan ka jira. Ciidamadii la geeyey Kamboni, Ra-iisul Wasaare Xamse, anoo ixtiraamaya, waxaan aad ugu xumaaday qaabka uu u fasiray arrintaas. Waxaana waa taariikh, waa wax la wada arkayo, waa wax la wada ogyahay, waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Maxaa yeelay ciidamada ATMIS waxay deganaayeen deegaanada, waxay ka baxeen Buurgaabo, Kudhaa, Cabdilla Biroole, Gariley, Ceelwaaq, Kismaayo, intaba waxaa beddelayay ciidanka dastuurka ku dhisan oo dowladda Jubbaland oo daraawiishta ah. Markii aanu xal ka weynay oo ciidamada xoogga dalka ayna soo gaari waayeen, waa la beddelay, waa lala kala wareegay, xaryihii waa laga bedelay, ciidanka daraawiishta Jubbaland baa bedelay. Kamboni weligeed ba ciidan ATMIS base kuma yeelan taariikh ahaanba, laakiin ciidamada daraawiishta Jubbaland baa ka howlgelayay oo mar walba ammaankeeda hayay dhowr iyo toban sano oo lasoo dhaafay. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Cabdilla Biroole, meelihii aanu xoogga dalka kaalmada kaga ribnay, iyo Kismaayo iyo Ceel Waaq iyo Garileyna waxba nagalamaada qaban. Markii aanu niri bal guuta nagu soo xoojiya arrimaha Ceel Waaq iyo, waad ogtihiin cidda aad noo soo dirteen, ciidan aan tababarnayn, tashbliinkiisa fiicnayn, weliba annagaa nagu qasabteen inaan kharash garayno, deegaankiina dhib iyo fawdo kusoo kordhiyey, shacabkii hantidooda bililaqaystay, maxkamadihii ay u diyaarsan yihiin oo aad tidhaahdeen maxkamaddii ciidamada qalabka sida ma gaari karta, tii ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ha lagu sameeyo, baad ogtihiin inaan la tacaalayno. Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo oo diyaaradaha deg dega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaas Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso. Arrinta ciidanka haddaan intaa ka idhaahdo, markaan taariikhda dib u fiirino, sidaan si la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeyo geysi, wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin. Maxay soo kordhiyeen? Ayagoo maalin keli ah amnigan wax ka qaban oo deegaan shabaab haysta ka xoreyn baad haddana dib u daabusheen oo deegaankay joogaan ka qaadeen, oo aan xasuusannahay $1 milyan ku dhowaad aad dib ugu daabusheen inaad Muqdisho ugu celisaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho waa markhaati, maanta taliyayaasha waa joogaan, waa la weydiin karaa. Markay kartoon risaasa Xamar ugu baahdaan, waxaad tidhaahdaan maamulka dowladda Jubbaland ha idiin soo qaado, annaga ma hayna transport aynu ku siino, kuwa geeda annaga qaadno, kuwa halkaan annaga soo qaadno. Hal shilin oo bajad ah oo lagu gaarsiiyo risaasta ciidanka ma samaysaan. Hubka cadowgooda haysta hub u dhikima ma siisaan. Laakiin markaad danaha siyaasadeed iyo ciidamada sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan. Kuwii gadaad shalay ayagoo cadowgoodii Ceelcadda fadhiyo oo meel walba fadhiyo aad $1 milyan dib ugu celiseen oo deegaanka ka celiseen.
Oo weliba garoommadii laga qaadaya tidhahdeen garoonkii baa diyaaradda ku gaabane, kharash ha la geliyo, ha la ballaariyo. Isla waddada iyada ahayd ba haddana maanta aad Kamboni ciidan ugu dejiseen, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynaynin aan samaynin, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya arrimaha ciidanka, waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya, xeerarka u kala degsan oo nin walba ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Ha laalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno qaabka loo qabyatiraya dastuurka, aanu ka heshiinno. Dadka wax wada leh ha ka heshiiyaan, ha laga wada hadlo, wada tashi ha la geliyo, ilaa bulshada rayidka ha la gaarsiiyo. Markaas waa dukumenti nool oo annagana aan ku wada joogi karno, dhaxalna aan ugu tegi karno ummaddeennay oy kusii socon karto. Laakiin sidaan rabaan yeelayaa waa qofna uma joojinayo, sax maaha, waa aragti aad iyo aad u liidato. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa media. Waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siid anay khusaysaa, madaxweyne Axmed bay ishayaan, dowladdii buu la hadlayaa, intuu waxaynayaa. Anigu taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay, mabda aan leeyahay weligii ma khaldamin. Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuudku ay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba say ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Anigu aragtidayda waxaa weeyaan reer Jubbaland in xeerka iyo wadamidnimadooda iyo wadatashigooda iyo calaamadooda iyo maaragtay baarlamaankooda iyo dadnimadooda ay ku wada noolaadaan bay danteeda ku jirtaa. Middaan u taaganahayna taa weeye. Markaan dhinac walba ka eegnay, waxaanu go'aaminay intii firaaq dastuuri dhici lahaa inaanu tan qabanno, teeramka dambena aanu cid Ilaahay u qadiro ay ka shaqayso qof iyo codsi loo keeni lahaa. Federaalkana time bay haystaan, ayagana aan kala shaqayno dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay iyo qof iyo cod sida loo gaari lahaa. Waddadaas wey annaga waddada aanu joogno oon hayno. Marar badan qaar baa waxay yidhahdeen madaxweyne Axmed Xasan Islaan iyo meesha waa lagu raagay, waa teeramkii saddexaad weeye, maxaa diidaya? Hadday reer Jubbaland u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu teeramkan usii hogaamiyo oo meesha laga soo bilaabay meesha la maray markay qiimeeyeen ay yidhahdeen bal shantan sanana teeramkan Axmed aan ugu darno, maxaa diiday? Soo inaad hareeraha eegtaan maaha. Dowladaha adduunka iyo ummadooda ayagaa taladooda iska leh.
Qofku muxuu jooga lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland iyagaa go'aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday. Waxaa la yidhi, okay, teramkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu sii socdo. Mucaaradka ajandadoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qateen shahaadooyinka. 75-ta xubnood oo baarlamaanka hore Jubbaland matalaya ha lagu tartamo. Cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo. Maxaa khaldan marka? Mucaaradkii inna shuruucdii bay mareen oo shahaadooyinkoodu ay qateen oo waa tartameen oo codad bay heleen oo qaarna way tanasuleen. Inna ayagoo nidaamkii bannaanka ka ah bay isku dayeen inay wax kaloo khaldan iyo carqaladay iyo mushkilado kala sameeyaan, taasoo dowladnimada ka baxsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta nidaam bay doorashada ku imaanaysaa, guddi baa qaban doona madax bannaan. Hadday qolo kale tidhahda annagana baral policies aan samaysanayno, guddi kaleaan samaysanaynaayo, uma hoggaansamayno guddigan iyo xeerarkii dastuurka ku dhisan yahay, ma dowladnimaa? Walaalayaalow, weli dabaqabashay leedahay xaaladda. Wax baa khaldan, dib ugu joogsado, caqliga ha shaqeeyo, akhriya xeerarka dalku degsan, rabitaankiina danta guud ka hormariya, aan wada hadalno. Wixii naga khaldan, waxaan isla fahmi laanahay, miiska wada hadalka aan ku dhammayno. Ka daaya ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed oo laisu adeegsanayo. Ka daaya waxa cadowgeenna ka faa'iidayo annaga dan inoogu jirin. Ka daaya. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka dowladda federaalka, golayaasheeda kala gedisan, beesha caalamka oo geeda socodka dib u dhiska Soomaaliya naga kaalmayso, dowladaha aanu deriska nahay oo waqti badan geliyey dib u dhiska Soomaaliya, hadday Soomaaliya qasiyo fowdo ka jirtana ayagana dhibkooda ku jiro, ciidanka la keenay oo waajibaadkiisa qaran laga soo leexiyey, eheladii wiilashaa dhashay, dhammaan in loo guntado in la badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo si khaldan u daato, in la badbaadiyo xeerarka dalka oo la afduubayo, in la badbaadiyo heshiiska bulshoon wada leenahay, in la dhiirigeliyo wada hadalka, in la dhiirigeliyo wada hadalka iyo Soomaaliya si ay ku wada joogi lahayd horena ugu socon lahayd, cid walba kaalinteeda inay ka qaadato. Annaga haddaanu nahay hogaamiyaashii Jubbaland,